Guddiga Qaranka Caafimaadka Shiinaha ayaa daha ka qaaday in saddex meelood meel dadka u dhintay caabuqa corona yihiin ragga, sida uu qoray wargeyska Izvestia. Qorada caafimaadka ayaa la xiriiriyay arrintan sababo kala duwan, sida in rag badan cabaan sigaarka, iyadoo taasi keenaysa in caabuqa uu si weyn ugu faafo sambabada. Waxaa kale oo jirta sabab dhexaltooyo oo lala xiriirin karo dadka qaar. Madaxa qeybta cudurrada ee isbitaal ku yaala Ruushka ayaa sheegay in ragga kasoo jeeda Shiinaha ay yihiin kuwo ka dhaqdhaqaaq badan haweenka, taasi oo ka dhigaysa kuwo nugul. Galina Kuzhevnikova oo ku takhasustay cudurrada faafa ayaa xustay inay jiraan caabuqyo ragga kaga nugul yihiin haweenka. Goor sii horreysay, wasaaradda caafimaadka Ruushka ayaa sheegtay in caabuqa corona ee ka dilaacay Shiinaha uu khatar ku yahay ragga da-dooda u dhexayso 35 ilaa 50 sano, iyada oo aan la eegeyn isirkooda iyo xaaladahooda bulsho. Maamulka gobolka Hubei ee Shiinaha ayaa tilmaamay in tirada dadka u dhintay caabuqa gaartay 1380 ruux, sida ku xusan tirakoobyadii ugu dambeeyey.